Maanta waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda. Halkaan hor joognaa wasaaraddii waxbarashada. San shalayba hore horta waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda nadaafadda ee Horseed, sida wanaagsan kulley awalba iskuullada si tabaruca ama bilaash ayay uga qaadan jirtay. Maantana waxa ku tus wixii ardayda ay soo ururiyeen inay markaa haddana naga qaadaan annagoo u yeedhnay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waana anagu shirkadda keliyan leenahay diyada xagga nadaafadda qaabilsan, sababtaa awalba iskuullada iyadaa naga guraysay. Waxaanan ayidsanahay de qofkii shaqadan iskale waa inaad isku xidhnaataan ee mandatekeyga markaas u haystaa. Ka dowladda hoos ahaan iyadu si guud bay uga mas-uul tahay sanitationka, laakiin shirkadda u haysata mandate-ka ayaa anagu si toosa xidhiidh u leenahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha Cabdikariim Daahir Fadan. Aad baad u mahadsantihiin.
Marley waxay maanta aan ku jirnaa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda ee Boorama, taasoo runtii ay keentay xanuunno badan oo runtii soo kordhay oo shubanbiyoodku ka mid yahay. Annagu ka Horseed ahaan inta badan meelaha aadka aan annagu mahadda ballaadhan u hayno waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo runtii wax weyn nagala qabata maalmahaan u baahanno, oo iyadoon maantaba ahayn maalin kastoon u baahanno oon guddoomiyaha uga baahanno meelaha public een u baahannahay wax nagala hawlgala u nagala hawlgala, hadday macallimiinta tahay, hadday ardayda tahay, cid kasta oo markaa xagga wasaaradda, macal shaqaalaha wasaaradda intooduba way nagala hawlgalaan.
Anigoo ah isku duwaha duulistii hawada gobolka Awdal, waxaan hambalyo gaara aad ugu dirayaa sida fiican ee Horseed, shirkadda qashinka ee Horseed, ay u soo gaadheen airportka ee maanta ku qaadeen ololo weyn oo nadaafadeed, taasoo ololuhu shalay iyo maantaba ku socday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay dadweynaha shacabkan u dirayaa in maadeerayaal qashinka qof walba halka uu joogo waa inuu qacan saaraa oo uu naga yareeyaa qashinka. Wuxuu leeyahay xanuun, xanuunkaasi markaa hor yaalla aynu qacan saarno, iska masaxno oo baabiino.
Airportkuna wuxuu ka mid yahay uun annaga Horseed ahaan meelaha aan gaadhnay ee aan gaadhsiinay ololaha nadaafadda. Waxaanan kolley rabnaa hadday tahay airportka iyo hadday tahay mataqaanaa gegada xoolaha iyada lafteedana oo aanaan weli aad loo gaadhin, walow ayna sugayaan inaan dhammaan meelaha danta guuda sidii looga howlgeli lahaa unaan falowgeeda galnoon ka wada shaqo.
Waxaa kaloona aada uga mahad celinayaa maamulka sida uu noogu dhiirigelinayo, maxaan dhahdaa, nadaafadda iyo kor u qaadidda caafimaadka, siday noogu dhiirigelinayaan gobolku. Ilaa shalayto dadaal baa lagu jiray, annagoo marka horeba arrimahan ka wada shaqeynay, haddana shalay campaign baanu qaadnay arrimahan soo kordhay daraaddeed caafimaadka. Marka waxaa kaloo aada noola shaqaysay 100% anaan uga mahad celinaynaa qashinka markaan banaanka ku qaad aan dhignaba hore usii qaada shirkadda Horseed oo ah maaragtay shirkadda ka shaqeysa gobolka xagga maaragtay qashinka, oo in haddaan warqad yar aragno banaanka noo dhigaan, kadibna iyagaa hore u qaada.
Wiig ololo nadaafadeeda saad ka warqabtiinba, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu barasaabka gobolka noo igmaday Master Mustafa Shiine, anigoo ah xogayihii gobolka, inaan kormeer ku sameeyo shaqada saaka. Kolley waxaan soo maray hadda qolooyinkii Nadiifi Boorama oo runtii shaqadooda wata, anigoo ku jira mataqaan hawl maalmeedkayga oo wasaaradaha maraya, wasaaradda waxbarashada, ta qorsheynta, ta caafimaadka, ta deegaanka, ta arrimaha bulshada. Qorshihii saaka oo kolley lix wasaaradood ahaa, waxaan kulannay anigoo la ballamin aan la hadal wax saxaafada iyo walaa shirkadda Horseed. Waxaan kulannay Cabdikariim Daahir Fadan oo hormuud u ah shirkadda Horseed oo isxilqaamay oo cidna soo dirin oo maraya wasaaradaha oo mataqaanaa ka guraya qashinkii, runtii oo ay u mahadnaqayaan wasaaraduhuna si lilaahiya oo daacadnimo ku jirto. Waxaan anigoo ku hadlaya afka gobolka waxaan u mahad celinayaa Cabdikariim Daahir Fadan oo matalaya shirkadda Horseed, siduu isku xilqaamay ee mataqaanaaye uu ula dagaalamaya qashinka.
Oo runtii wax la taaban karo nagala qabtay hawshan aan shalay iyo maantaba haynay, oo dee gobolku waa halka la inaga wada maamulo, waa maskaxdii iyo kala dirkii magaalada. Annaga waxaan aaminsanahay ka Horseed ahaana wax weyn buuna taray gobolka. Waanu mahad celinaynaa wasaaradaha Oo dee wasaaraddan aan iminka joognaa waa wasaaraddii deegaanka, waa wasaarad aad runtii aan isku ogolnahayo. Waxay ka shaqaysaa waa deegaan. Deegaanka badbaadadiisana annagu qayb baan ka soo noqonnaa in annaguna wax hagaajino, dee qayb baan ka nahay. Mar walba iskuduwaha wasaaradda deegaanku mar kastoon kulanno amaan is aragnaba wuxuu ku siinayaa tilmaamo waayo aragnimo leh.
Annagu waanu howlgalnay ilaa shalay ilaa maanta. Wixii aan ka shaqaynaynay waa nadaafadda xafiiska hortiisa iyo dhinacyadiisaba. Aniga iyo shaqaalahayguba sidii ugu quruxda badnayd ee loo ururinayay waanu ururinay, waananu gubnay qashinkii.
Saan horeba u sheegnay, saaka waxaan kormeer ku ahayn wasaaradaha qaar noo qorshaysnaa, sida wasaaradda arrimaha bulshada hadda joogno, wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta iyo howlaha guud oo isku meel ku yaalla, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaan kula kulannay iyagoo heegan ku jira amarkii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka shalayto ee ahaa inay wasaarad kastiba ay horteeda nadiifiso, ayna ka qayb qaadato nadaafadda. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Horseed oo iyaduna la shaqeynaysa wasaaradaha, markii hore la shaqeyn jirtay.
Marka waxaan horta aada ugu mahadnaqnaa shirkadda Horseed oo runtii ah shirkadda keliya inta ka shaqeysa xagga nadaafadda, oo inkastoo jiraan kuwo dad kale oo mutadawiciin ah oo fara badan oo iyaguna ka qayb qaadanaya hawsha, laakiin si wanaagsan hawsha uga qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo uu nagala joogo xogayaha Mustafa, oo runtii si fiican usoo abaabulay sidii hawshan looga midhodhelin lahaa, maadaama ay jirto xanuunkan shuban biyoodka runtii uu ka jiro gobolkan gaar ahaan uu ka jiro. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay si ay hawshu u socoto.
Xogayaha gobolka oo runtii maanta iyo shalay iyo maalmaha isaguna waktigiisa inta ugu badanna siiyey oo ilaa xalay sakhdii dhexna la howlgalayay, cabashooyinka kusoo dhacayay meelaha waxyaalaan daqiiqadda lala soo hadlaba annagana nala soo hadlayo lahaa war halkaa gaadha. Waan uga mahad celinaynaa shaqada xooggan uu nala qabtay. Waana nin dhallinyaro dee mataqaanaa dhallinyartu waxay ku wanaagsan tahay dee awal odayaal mataqaanaa tukubaya xafiisyada noo joogo, xitaa xagga fahamka lafteeda culays ahaa, laakiin sharaf bay noo tahay in dhallinyartii degmadu ama gobolkuba shaqooyinkii loo dhiibo oo ay ka shaqeeyaan heer gobol iyo heer degmaba. Iyagu maanta aan dhallinyar u badannahay runtii waxa gobolka ka howlgalaa. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u jeedinayaa iskuduwaha wasaaradda qorsheynta oo runtiisna hawshan maanta lagu dhawaaqay toddobaadkii hore ololaha nadaafadda magaalada intii kaga aadanayd iyo libilaabkeed ba isna nala howlgalay, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wada shaqayntuna waxay tahay un mid muhim u ah bulshada, hadday bulsho tahay, hadday dowladda tahay, hadday rayidka tahay, hadday hay-adaha madaxa bannaan tahay, dhammaanteed waxaa loo baahan yahay in si wada jira aan uga howl galno baylahda iyo shaqada magaalada taalla noocay doontaa noqoto.